Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Shiidhe, oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa saaka kormeer ku tegey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee gobolka Sanaag. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayey agaasimayaal iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta ee gobolka Sanaag. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay isuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta.
Mudane Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe, runtii waan uga mahad celinaynaa. Agaasimuhu waxay uun ay ka qayb ka tahay shaqooyin uu muddooyinkii u dambeeyeyba uu gobollada bariga uu ku marayey. Runtii iminka wuxuu ka yimi Laascaanood, gobolka Sool, maantana wuxuu nala joogaa magaalada Ceerigaabo. Runtii agaasimuhu wuxuu doonayaa inuu kuurgalo shaqooyinkii aanu ka haynay gobolka, sida dhismayaasha gobolka, shaqadii master plankii beryahanba aanu wadnay, sidoo kale recordkii beeraha loo sameynayay oo iyaguna gebageba ku dhow. Agaasimuhu runtii isagoo waxaan uga mahad celinaynaa isagoo muddo yaro kooban xafiiska joogay inuu prioritygiisu koobaad siiyo inuu gobollada bari uu yimaado oo runtii xaaladooda uu ka warqabo. Runtii agaasimaha waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaya taana waxaa un leh agaasimuhu isagoo kasoo jeeda gobollada bariga baa taana keenaysa. Agaasimu, waad ku mahadsan tahay. Waxaan maanta halkan runtii aan doonaynaa inaan si kooban idinku soo gudbiyo warbixintaa agaasimu u socday oo uu inala joogi doono.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Warbixintii koobnayd waxayna siiyey isuduwaha, soo dhoweyntii iyo imaatankiiba. Waa dhownahay isuduwe, waanu ku sugannahay xafiiska Wasaaradda Howlaha Guud. Shaqooyinkii qarankuun baan u nimi ee ahaa aada hore gacanta ugu hayseen, mandate-ka wasaaraddana kolle ka midka ahaa, ay ka mid yihiin dhismayaasha dalka, guriyeynta wixii guryaha dowladdu leedahay kormeerkooda, wixii dhismayaal iyo mashaariic socda, iyo wax allaale iyo wixii shaqo ah ee guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee qaranka u hayso. Departmentka gobolka Sanaag inaanu waxaa weeye runtii soo indhaindhayno. Safar dheer baanu soo maray. Safarkaygu kamuu bilaabmin gobollada bariga, wuxuu ka bilowday gobollada galbeedka, magaalada Boorame. Markaanu ka nimi Boorame iyo gobolka Awdal, Maroodijeexna aanu soo dhaafnay, waxaanu nimi gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood. Xalayna waxaanu kusoo hoyanay degmadan Ceergaabo. Dhowrka cashee soo socda shaqooyin qaran baanu ka bilaabi doonaa. Miidiyahana waa kusoo noqnoqon doonaa haddii Alla idmo, hadday tahay kormeerka, hadday tahay waaxda guriyeynta iyo kirooyinka dowladdu qaadayso, hadday tahay beerihii deegaanka iyo dalku lahaayeen oo aanu register garaynayno. Intaba runtii waanu ka hadli doonaa si sidan ka faahfaaha.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.